Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobadana waxaa ka mid a afar ka mida Daacish oo miinooyin aasaya ayaa dusha looga yimid iyadoo goobtii lagu dilay. Haddaba howlgalkan qaab nuuce ah ayuu u dhacay? Waxaan soo gudbinaynaa xog muhiima oo ku saabsan arrintan. Qodobada kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeya dagaaladii socday ilaa iyo xalay, khasaaraha ka dhashay, ajaaniib badan oo daasan buuraha Xabley iyo sidoo kale xogta ku saabsan meydadkan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo aad daawo doontaan, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, ninkaa ka tirsan Daacish maanta maxkamad ku taallo deegaanada Puntland uu ka soo muuqday, daacishnimo ku eedaysna. Haddaba maxaa lagu xukumay? Asalkiisu muxuu ahaa? Sidee ayaa loo qabtay? Sheekaan idinkaga haynaa. Sidoo kale gabagabada waxaad daawo doontaan wasiirkii hore amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale wuxuu leeyahay dagaalka ka socda Puntland waa easy, lama mid aha kan ka socda Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle. Sababtuna waxay tahay Puntland meesha ay ku dagaalamayaan waa meel kooban. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Sheekaan idinkaga haynaa. Laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba qodobada, aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiiba, muuqaalka like saaro, meelo fog gaarsii, halkana rukuma waa halkaagii si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waxaynu ku bilaabaynaa saaxiibayaal, waxaa jira ciidamada Puntland oo howlgallo wada tan iyo ilaa iyo xalana dagaal toosa kula jira Daacish oo weerar kusoo qaaday ayaa maanta waxaa dhacday inay sameeyeen howlgal kale oo lagu qaarijiyey afar ka tirsan Daacish. Afartan nin waxay ahaayeen, sida muuqata, afar nin oo miino aasayey ayay ciidamadu dusha ka tageen, waxayna halkaasi ku dileen afartoodii, iyada oo meydadkooda hadda ciidamadu ay dul taagan yihiin. Halkanna kuma soo bandhigi karno sababo la xiriira xuquuqda baahineed ee YouTube u yaalla iyo shuruucda u degsan. Laakiin afartii waa meyd hadda. Miinooyinka ay dhigaan nimankanna waxa ay waa halis ku yihiin ciidamada xaqudirirka Puntland, iyadoo ragga ugu badan ee ka geeriyooda ciidanka Puntland miina ay la kacday. Dagaal toosana weli lama hayo nin weyn oo ku dhintay. Yacni inta ugu badan ciidamada waxaa lagu gaadaa arrimaha noocaasa, laakiin hadda ciidamadii waa baraarugeen. Afar ka mid aha la wara halkan iyaga oo miino aasaya. Taasu waa taa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, howlgallaa dhacay ama dagaalo ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Tiro aad u badan oo meydad ka tirsan Daacish ayaa buuraha Miraale dul yaalla, iyadoo ciidamadu ay yacni Dhabanqooxle ay dagaal culus kula galeen habeenkii xalay ahaa. Daacishaa weerar soo qaada gaadmo ah, laakiin waa la jebiyey, meydadkooda ayaana hadda halka daadsan. Dhinaca kale, ninka oo ka tirsan Daacish islamarkaana ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa kooxdan ee dhowaan la qabtay ayaa yacni maxkamad maanta lasoo taagay. Magaciisu waxaa la yidhaahdaa Mudahar, waana Yamani lagu qabto Boosaaso, daacishnimuu ku eedeysan yahay. Maxkamadayntiisa ayaa maanta bilaabatay, dhowaana go'aana ka soo bixi doona. Lama oga waxa lagu xukumi doono, laakiin sheekadiisa deg deg ayaan idinkugu soo baahi doonaa. Waxaan kusoo gunaanadaynaa saaxiibayaal, arrintan waa cajiib. Wasiirkii hore amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo waraysi laga qaaday oo yacni waraysi siiyey telefishin maxalliga oo la yidhaha Shabeelle ayaa waxa uu ka hadlayaa arrin xasaasiya. Wuxuu leeyahay Puntland dagaalka ka socda marka la barbar dhigo kan ka socda Hirshabeelle iskuma dhigmaan. Sababtuna waxay tahay waxaa adag kan Hirshabeelle ka socda. Sababtuna waxay tahay Puntland waxay ku dagaalamaysaa goob kooban, laakiin Hirshabeelle waxaa ka socda mid culus oo yacni aagag hor leh iyo koox culus ay ka dagaalamayaan. Haddaba hadalkan muxuu ka dhigan yahay? Aragtidaada noo reeb, isagaan ku gunaanadaynaa.
Qofka isdaafacaya oo furinta ku jira oo ciidanka furinta ku jira iyo shacabkuna waa ka ajir badan yihiin annaga dadka masaajida jooga oo meesha nabadda ku dukanaya salaatuleyl iyo soo ku dukanaya. Waa laga soomayahay. Qofkii salaatuleyl duka waaye oo taraawix duka waaye, sababtoo ah furin inuu ku jiro ama waardiyaha ama dagaal ku jiro, kulli waa naga ajir badan yahay annaga. Markii dhibaatadu jirto, qofka wax qabta ama meel ama howl dhib la qabtaa waa ka ajir badan yahay haddii diin ahaan loo fiiriyo, haddii loo fiiriyo shaqo ahaanna waa ka mudan yahay. Marka annaga kulli waa naga mudan yihin dadka furinta jooga, shacab iyo ciidan intay yihiinba waa naga mudan yihiin, waana naga ajir badan yihiin.
Maamulka Puntland oo kale haddaan eegno, hadda dagaal dhowr bilood ay ku jiraan oo madaxweynahoodii iyo dadkii deegaanku ay hormuud u yihiin. Dhul aada u fara badan baa laga qabtay kooxda Daacish oo buuraley ah. Kaalinta dowladda federaalka markaan eegno, ma la oran karaa sida dowladdu ay daacad ugu tahay amaba ay uga walwalayso howlgalkan Hirshabeelle ka socda, kaas uguma dhuundaloosho, kaalin weyn kuma laha?
Dhulka laga howlgelayo dee marka halkan la joogo iyo dhulka Puntland dhulka laga howlgelayo waa dhul la yaqaano oo kooban waaye. Laakiin dhulka halkan laga howlgelayo hadda dadka ciidamada meeshan soo weeraray, sida la sheegayo, waxay ka yimaadeen oo dadka xogta haya ay noo sheegeen inay ka yimaadeen Jubbooyinka iyo dhulkaas ee la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool, iyo iska soo aruursadeen oo dhinacaas kale waqooyi kuwa kale kasoo galeen. Kuwa hadda kow kasoo gala dhinaca Ceel Cali Axmed waxay ka yimaadeen dhinaca waqooyi, kuwan dhinaca koonfur. Marka dhulkaani waa dhul ballaaran oo baahsan waaye. Arrintaasi waa arrin jirta, wax walbana in wax laga bartaa loo baahan yahay. Haddii wax la qabanana qaladku waa dhacaa. Dhaliishuna sideera in la dhaliilo dowladda lafteeda waxay kamid tahay dhismahay kamid tahay.
Dhaliishu dhismay ka mid tahay, wax xun ma aha. Marka habaxsanaan in dhacda lama diidana, ha yeeshee dagaal marka lagu jiro isriixriix waa leeyahay iyo meel la xiro taraaro.
Sida aada og tahay, waxaa wadanka ka socda howlgallo military oo ciidanka xoogga iyo dadka deegaanka oo isxilqaamay ay kula jiraan kooxdan Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo meelo badan oo wadanka ah. Dowlad goboleedka Puntland, gobolka Bari, sidoo kale kooxda Daacish ayay ciidankiisu kula dagaalamayaan. Bal wasiir amnina waad soo ahayd, xaaladda hadda howlgallada markaad fiirisid wadanka ku jiro, maxaa kuu muuqda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa nala dagaalamaya waa ururo caalami ah oo meelo badan laga taageero, ama dowladda ha noqdaano qarsoon ama ha noqdaano dad kale oo si kale u qarsoon. Waa ururo caalami ah oo adduunka dhan ogyahay, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto Hirshabeelle iyo Galmudug intaba iyo meel kastoo ay tahaba, meel kastoo dalka ka mid ah, dadka halgan ku jira ama ciidamada ha ahaadeen ama ha ahaadeen shacabka is abaabulay. Horta waxa waaye waa aada iyo aadan ayaan uga hambalyeynaynaa hawsha ay ku jiraan, waana taageersannahay. Dalku kala qaad ma leh, waa jirkaaga oo kaleeto, koonfur iyo galbeed iyo bari iyo waqooyi meel oo loo kala qaado ma leh. Marka Puntlandan ka socotana waa howlgal xoog laha ka socda, dhulalkan kalena howlgal xoog laha ka socda. Ciidamada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u istaageen dhammaantood in ay iska celiyaan nimankaas colaad ku noolka ah oo dalkeena runtii dhibaato badan u geystay, waxgaradkeeni baabilaayey in badan oo ka mid ah aan dhaho, hantideena burburiyey, dib u dhac nagu riday, adduunkii oo dhan calaamada su-aal noo saaray dartood. Oo maanta hadda haddaad dhaqaaqdo Kenya hadda noogu dhow, maanta fiisaha waxay tiri Africa oo dhan waa waxay ka qaadanayaan on arrival, waxay dhahaan marka qofku airportka yimaado ayuu qaadanayaa. Annaga iyo waxaa laga reebay iyo Libiya, waxaana u sababa ayagaa u sababa in meel walba calaamada su-aal nala saaro oo dadka Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadda ay ku dhiban yihiin. Oo hadda adiga safarkaagii aad soo gashay inta lagu istaajiyey, inta lagu baaray aad dareemi karto. Dibadda markaad aadana ay ku sugaysa intaasoo kale oo ah ariboor kasta iyo meel kasta in lagaa shakiyo, dhinac lagu riixo adoon dembi lahayn oo waxaad gasha jirin ayaga dartood. Marka dadka Soomaaliyeed runtii waa in muddana waa kusoo jireen oo wax cusub ma aha, dhowr iyo toban sannadood. Hase yeeshee aniga waxay ila tahay markan waxaa waa markii ugu dambeyn ay joogaan. Waa ogtihiin wixii Nihaayat Almuctadiin ay u bixiyeen 11-ka meeshan ka dhacay, ayay sidaan oo kale isu soo qaadeen oo qar iska tuurnimo isu soo xambaareen. Meeshii ku dambeyna waa la ogyahay, waa laga guuleystay. Magaalada Muqdisho dhibaatada u geysteen waa adinkaaba joogteen oo ka shaqeynaya warbaahinta. Tanina kama duwana, waa is soo qaad oo Ramadaanka dadka Soomaaliyeed ay isleeyihiin inta ay cibaadada ku jiraan ka faa'iidaysta. Laakiin dadka Soomaaliyeed dad diyaarsan waayo oo qofku inuu cibaadaystay inuu isdaafacaba labada. Qofka isdaafacaya oo furinta ku jira oo ciidanka furinta ku jira iyo shacabkuna waa ka ajir badan yihiin annaga dadka masaajida jooga oo meesha nabadda ku dukanaya salaatuleil iyo soon ku dukanaya. Waa la wada soomayahay, qofkii salaatuleil duka waaye oo taraawiix duka waaye sababtoo ah furin inuu ku jiro ama waardiyaha ama dagaal ku jiro, kulli waa naga ajir badan yahay annaga. Sababtoo ah waxay ku dhisan tahay wax walbaba dhibka laga marayo ayay ku xiran tahay. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli fatxi waqaatal. Markii dhibaatadu jirto qofka wax qabta ama meel ama howl dhib la qabtaa waa ka ajir badan yahay haddii diin ahaan loo fiiriyo, haddii loo fiiriyo shaqo ahaanna waa ka mudan yahay. Marka annaga kulli waa naga mudan yihin dadka furinta jooga, shacab iyo ciidan intay yihiinba waa naga mudan yihiin, waana naga ajir badan yihiin. Marka waa u hambalyayna runtii, waana guulayna ku dambaynaysaa.
Waaya wasiir, horaanta sanadkii 2023 ayay ahayd markii ay bilowdeen howlgalladan dadka deegaanku ay hormuud u ahaayeen, laakiin dowladduna ay imkaaniyaadkii iyo wixii kale ay ku taageereysay, ciidankuna ay dagaalamayeen. Dhul aada u ballaaran baa la qabtay, ilaa Mudug baa dagaalku uu ka socday. Hadda in Muqdisho duleedkeeda Shabaab ay joogaan oo soo kubaareeyaan oo ka dagaalamaan, ma la oran karaa waa fashil amni iyo dowladdii oo arrimo kale oo amniga aan ahayn ku mashquushay, sida doorasho iyo dastuur bedelid?
Horta dowladdu sideeda waxa waaye waa annaga dhammaanteen.
Dowladdu waa annaga dhammaanteen. Xukuumadda shaqada haysa ayaa shaqada iskale, laakiin dowladdu waa dhammaanteen. Adinku qaybaa ka tihiin oo waxaad u dhexaysiin bulshadii iyo dowladda aad udhexaysaan inaad xog ka qaadaan xagga iyo xagga u kala warantaan. Waxaad tihiin dadkii firimbiga u hayay bulshada, warbaahintu marka qaybay ka tahay. Waa jiraa runtii habacsanaana dhacday, waana qirsannahay, waana dareemi kartaa oo dadka dagaalamay waxay ahaayeen dad beeraley ah, xoololey ah oo ku nool xoolahooda ee beerahooda. Haddii marka sanad iyo 2 sano ay furin ku jiraan oo aysan waxay markaas aysan beeran tacbano, xoola aysan haysan, annaynan helin mushaar ay kula jiraan furunta, waa dareemi kartaa culayska imaanaya. Marka arrintaasi waa arrin jirta, wax walbana in wax laga bartaa loo baahan yahay. Haddii wax la qabanana qaladku waa dhacaa. Dhaliishuna sideera in la dhaliilo dowladda lafteeda waxay kamid tahay dhismahay kamid tahay, dhaliishu dhismahay kamid tahay, wax xun ma aha. Marka habaxsanaan in dhacda lama diidana, ha yeeshee dagaal marka lagu jiro isriixriix waa leeyahay iyo meel la xero taraaro. Dhulkii hadda la qabto faraha badnaa horta nimanku ma wada qabsan, laakiin meelay xero taraareen ayagoo isle ilaa badda ilaa webiga dhexda ka jara oo ciidan uga go-an xagga, kuwa xagga ku go-an raba inay soo furtaan raba, laakiin waa la hor istaaga hadda lafteeda oo xero taraarkii meeshii la raba ma tegin. Nimankan si dooxatay meel u galeen. Haddii aad ka warqabtiin deegaanka ma faafin ee waxa waaye meesha ay kasoo galeen oo webiga ilaa badday isku dayeen inay toos u maraan oo ay dhul dheer oo dhexda oo ay kala jaraan gurmadka iyo ciidanka ay kala jaraan, laakiin waa la hor istaaga hadda. Gurmad fiicanaa dhacay, waa la joojiyey. Hadda waxay duqeynna waa dhacdo fara badan oo ayaga laftooda hadda waxay sameynayaan wax waxay hore ka duwan, oo waxay la yimaadeen inay guryaha dadka inta ka qaxiyaan ay qotaan godad ka qotaan guryaha dhexdooda, oo dadkii guryihii dadku ay lahaayeen ay ka qotaan. Taasoo marka haddii la duqeeyo magaalooyinkia baaba'aya, maxaa lagu sameeya? Taladeeda ay u baahan tahay qof guri ka dhex qotay god. Taasna waa iska taqaaniin oo Xamar markaa joogteenba waa ku god ka qodanaya. Marka waxaan isleeyahay lama inkiri karo habaxsanaan ina dhacdo, si kastaba ha ku timaado. Dowladduna dadkii oo dagaalamaya maxay ahaayeen? Ciidanka marka laga reebo waxay ahaayeen shacabka. Shacabkuna duruufahaasaa ku hareersan. Waa inaan wax ka baranaa, waana inaan wixii habacsanaana soo galay in wax inta laga barto dib loo qiimeeyo ayaa loo baahan yahay. Waana hubaa hadda dadaalka lagu jiro hadda iyo abaabulka lagu jiro oo heer walba ah in layska caabi doono, oo weliba aan filaya markaa inay tahay markii ugu dambeyso isu soo qaad noocaana ay sameeyaan.
Maamulka Puntland oo kale haddaan eegno, hadda dagaal dhowr bilood ay ku jiraan oo madaxweynahoodii iyo dadkii deegaanku ay hormuud u yihiin. Dhul aada u fara badan baa laga qabtay kooxda Daacish oo buuraley ah. Kaalinta dowladda federaalka markaan eegno, ma la oran karaa sida dowladdu ay daacad ugu tahay amaba ay uga walwalayso howlgalkan Hirshabeelle ka socda, kaas uguma dhuundaloosho, kaalin weyn kuma laha?
Horta arrimahaas jawaabtooda waxay ku fiican tahay dowladdu inay ka jawaabto. Anigu hadda xil ma hayo toos ah, marka Waxaase jira ama Puntland ha ahaato oo aan weliba u hambalyeynayo oo aan leeyahay in la garab istaagay mudan yihiin dadaalka ay ku jiraan.
Khibrad baa laakiin u leedahay wasiirkii amniga.
Xogtaas waxaa ka jawaabi kara dadka wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda warfaafinta, adigu dadka howlaha shaqa kule ama howlgalka shaqa kule ama warbaahinta shaqa kule horta ku habboonta inay ku jawaabaan, ka jawaabaan. Laakiin ani aragtida waxay tahay meel kasta oo howlgal laga gelayo in loo gurmado, gurmad ciidan, gurmad dhaqaale, gurmad warbaahineed, gurmad xogeed, waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay. Dalku waa isku wada mid. Puntland waxaa laga yaabaa inay maadaama dowlad maamul muddo dheer soo jiray uu yahay inay ka abaabulan yihiin maamulada kale, inay ka abaabulan yihiin oo ay heli karaan howlgalkooda wax ay ku qabsadaan, inay heli karaan inta in ka badan Hirshabeelle intay heli karto ama wax lamid ah. Taas waa jirtaa. Ayadoo sidaas ah, waxa waaye meel kasta qof ka maarmaya ma jiro taakulo nooc walbay tahaba, haddii xataa ay isaga filnaadaan dhinacay uga baahan taakulo. Marka anu waa qabaa in kulli isku mid laga dhigo, waana u hambalyaynaya reer Puntland dadaalkooda. Waxaa kaloo jira dhulka laga howlgelayo, dee marka halkan la joogo iyo dhulka Puntland. Puntland dhulka laga howlgelayo waa dhul la yaqaano oo kooban waaye, laakiin dhulka halkan laga howlgelayo hadda dadka ciidamada meeshan soo weeraray sida la sheegayo waxay ka yimaadeen oo dadka xogta haya ay noo sheegeen inay ka yimaadeen Jubbooyinka iyo Dhulkaas ee la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo iska soo aruursadeen, oo dhinacaas kale waqooyi kuwa kale ka soo galeen. Kuwa hadda kow ka soo gala dhinaca Ceel Cali Axmed waxay ka yimaadeen dhinaca waqooyi, kuwan dhinaca koonfur. Marka dhulkaani waa dhul ballaaran oo baahsan waaye. Dagaalkuna muddo dheer uu socday, laakiin ugu dambeyn dalku waa mid. Cid walbaaba oo u istaagtay in layska celiyo nimanka colaadku noolka ah, anigu waxaan qabaa inay mudan yihiin la garab istaago. Haddii laga gaabiyey markii horena, waa in hadda wax laga bedelaa.